Kaana annaasu dadka yaquumuuna qumaayan fii zamaani Cumar ibni Alkhadaab fii Ramadaana bi 23 rakca, 23 rakac aya la qumaayan. Wa qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala, may ka golay fi ladkaari: iclam, ogaaw, anna salaata taraawiixi, raaxiisyaalka salaadiyo, sunnatun, sunniyati ogaawahay, biitifaaqi alculamaa'i, culummada iswaafagowkoodini suno kaata. Wahiya salaatu taraawiix 20, 20 waay, rakcatan min rakcatin, rakcad eh. Yusallimu lmusallii, lanka tukudaw salaam nagsade, min kulli rakcatayni, lama rakac iyo salaam nagsade. Wa sifatu nafsi salaati, salaada naftiya tilmaantiya, ka sifati baaqi salawaati, salaado kale baaqisho tilmaantiya la tilmaan etaaha, arkaantii, shuruudidii, sunantii, kulli salaadoo kale mid atuhay. Wayajii'u, may kooyay, fiiha fii salaati taraawiixi jamiicu ladkaari ya kooyayan, walba adkaaree salaadalka akhriyaay, ka ducaa'i liftitaaxi, wajhatu haji iyo subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiimtii walila akhriyaay kullisho kooyayan. Ka ducaa'i liftitaaxi, furfurashadii ducadii oo kale bua, wastikmaali aladkaari, adkaartii kamilowshe oo kale bua, adkaartii albaaqiyati baaq ahaadeen. Wastiifaa'i tashahudi, ataxiyaad oofsadowshe oo kale bua, kaamilan akhriya ataxiyaad, waducaa'i, wastiifaa'i ducaa'i, ducaa oofsadowshe oo kale bua, bacdahu, aahay ducaadaasoo bacdahu, bacda tashahudi, ataxiyaad bacdi shay haati, ataxiyaadka bacdi shay adkaarti la akhriyaay, rabbanaa aatinaa fi dunyaa walila akhriyaay kulli, yacni kullin wal akhriya intana salaada taraawiix walka akhriya. Wa gayri dalika, wa ka gayri dalika almadkuuri, kan hadda laha sheegi kheer shay oo kale bua, waliba salaada laka sameeyaya taraawiixna laka sameeya. Wa hada wain kaana daahiran macruufan fainamaa nabahtu. Wa haadaa wafham haadaa, kan faham waay, sidaa rantan faham. Wain kaana almadkuuru, kan la sheegay aan hadda sheegni, daahiran habahaade, macruufan koola kasaw haade, sida salaada lantukudaw yeena lantukudaw macruufa habahaatee, fainamaa nabahtu, an mayba buraarijiyey, calayhi, calaa haada almadkuuri, kan la sheegaya dadku buraariji. Lima walan buraarijihay maybua litasaahuli akthari nnaasi, dadka badadiyo iyo sehelsadaayaan, fiihi filmadkuuri yaa fehelsadaayaan, wa xadfihim, xadfi nnaasi ya akthara aladkaari xadafaayaan waay. Oo taraawiixiya dadka bershe maybua fududaayeen, dabdabdabdafya la weelay wala fududaysadaayo adkaaran akhriyaane iyo aragaas saasaan buraariji maahina salaada walila weela jir salaad kasta wala weela layhu. Wainamaa nabahtu, buraarijiyey, calayhi, cala almadkuuri, madkuurkan korshee dadku buraariji, litasaahuli akthari nnaasi, liajli tasaahuli akthari nnaasi, dadka sadan badinyiga fududaaysadaayan, fiihi fi lmadkuuri, wa xadfihim, xadfi nnaasi, dadkii xadfaayaan, akthara aladkaari, adkaarta badadiya waa xadfaayaan. Wa ama alqiraa'atu, qur'aan akhriyow, taraawiix markii la rogo qur'aan la akhriyow, falmukhtaaru, kan la dooradii, alladii mukhtaarkaasoo qaala alakharuuna, culummada sadan badinyihu ladii ka gooleen, wa adbaqa annaasu, dadkan yacni waa kay isku mudaabaqeeyeen oo isku waafaqeen, cala alcamali bihi, biladii ladiiga ini laka camal falmay bu an tuqra'a alkhatmatu, marada ini la akhri waay, bikamaalihaa, marado dhammaantiye laka akhri, fii jamiici shahrihu, bilo dhammaantiye maro laka akhri. Se lan akhriye? Fayaqra'u, fayuqra'u, wal akhriye, fii kulli leylatin, leyla kasta, naxwu juzin, juz wal la mid eh, min 30 juzan, 30-ka juz juz la mid eh. Saada loo helahay saasa lan akhriye, saasa fayle wa hamiinba jusey la akhri. Wayustaxabu, waana may la sunaayey, an yuratila alqaari'u, kan oo qur'aanka akhriyow, alqiraa'ata ini tartiiliyo, wayubayina, caddeeyo, haa alqiraa'ata waa kay caddeey, shal caddeey qira'a la kasaw oo la shashalbiyowna akhri waay. Sidoo maanaa qur'aan akhriyow taraawiixdana dadaal layu maanaha horta rasuulka sala allahu calayhi wasalam laha ku deeray, yacni taraawiix mari ka akhriyaayay i maanaha meetaas, laakiin sida dadaalka ee fayla qur'aan dheer laka akhriyo maanaha. Wa ama alqiraa'atu, qur'aan akhriyowka oo taraawiix laka akhriyaw haddase la weelahay aragday marmar geeki hor may buu ahaa Allahu akbar lay la akhriyi jari, faa suuro kastoo la akhriyoona may bua gulali laka khatamaay. Hoob qur'aanka lankasaansa saasa wal weelo kor, laakiin qur'aanka lankasawb haddii roogo mucallim bu roogo ini marado dhon la akhriyo hamiin kasta jusiya sida dib la weelaha idii baragaytu.
Qur'aankii akhriyowkii wal isku waafaqsanya, laakiin walaa la iska khilaafsanya ma etaa siyeeda, siyeeda dadka hagaabiyana siyeeda kuwelen. Laakiin salafu saalax may tukudi jireen aragdii 20 a tukudaayen, 20 iyo ya tukudaayen alkeri. Eme laha bilaawi 20-kana fii zamaani Cumar ibni Alkhadaab waay. Cumar bin Khadaab zamiinshay baha bilaawti 20 tukudowka. Kolkan saasan shal ogaaw maanaha. Shaygan ini ad yacni may balfaday calaa cilmin walaaga cibaadada ilmahaato yehaati lambaahanyi. Hadhowti maanaha lakin hingaamin, ada dad hingaamidoo lafaday adoo cilmo barati. Masaajid imaam nagati haddana lakin gaamiyaw dadka siyeedan badanyi saasa weele isku dheeshireediya mee. Shayga cibaadada dadaala lambaahanyi, lanki fadaw tukudoy, lanki fadaw tukunay. Kollay siyeedka bakuroorahayaana, ada 20 ka tukoy maayo. Weli 20 ka tukoy, yacni mardana ka akhriisoy, sada hadda kitaabe ka yaalan saasu maana. Oo salafu saalax sidii sameey jiran lakin sheegahay maana. Waa dabaqannaasu, yacni may keeray. Falmukhtaaru ama alqiraa'atu qur'aan akhriyow oo taraawiixna la akhriyow. Falmukhtaaru kan la dooridii alladii mukhtaarkaasoo qaala alakharuuna ku goleen hu mukhtaarka ku goleen wa adabaqa isku waafageen. Annaasu dadkan isku waafageen naaska maanaha ane salafu saalaxu cala alcamali camalfal bihi bilmukhtaari mukhtaarkaas ini laka camalfal isku waafageen an tuqra'a alkhatmatu. Marada la dhammaystiraw, khatmo maanaa dhammaystira leray. Marada la dhammaystiraw ini la akhriyo. Bikamaaliha kamaali alkhatmati marada kaamilshe la akhri fi jamiici shahri bilo dhammaantii laka akhri. Fayuqra'u wala akhriya fi kulli leylatin leyla kasta may la akhriyay. Naxwu juzin juz wal lamid ee la akhriya oo min 30 30 isha ku hadi juzan min juz. Qur'aanka 30 juz ma aha, min juz ee laka akhriyow. Wayustaxabu may la sunaay an yuratila alqaari'u kan qur'aanka akhriyow ini xasaliyo alqiraa'ata akhrisanta tarti xasaliyo. Wayubayina shal caddeeyha qiraa'ada caddeey maana. Alfaslu thaani fasalka lamaad kaa'inog may haaday fii fadiilati alictikaafi, ictikaaf fadiiladiisii ahaaday. Alictikaafu ictikaaf luqatan min jihati luga, luga arbeed allubthu nigaash waaye, walxabsu habisuma waaye, walmulaasamatu laasimo waaye. Ictikaafka luqa ahaan may leray likeray, ictakafa bimacnaa labatha nigaadiyu. Allubthu nigaashu. Aahey, lan nabraxa calayhi caakifiina, noo negna mazuulano eran. Xataa yarjica ilaynaa Muusaa, Muuse intii ninku nagda, walaa neginyin may ka negaayen, sanama aabudaayen. Kolkun khayran ow sharran ba, allubthu negaasho, wala ka negaad, khayran lay haada, ow sharran lay haada. Walxabsu xabismow, walmulaasamatu laazimow. Qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafic raximahu llaahu may ka golay. Raxima allaahu tacaala, raximahu llaahu tacaala, lang naxariisa meeray. Alictikaafu, ictikaafka luzuumu lmar'i, qof ini laazimo shay-an laazimu. Wa xabsu nafsihi, nafsilmar'i, qofka naftiis ini xabiso calayhi ala shay ka xabis. Biran shay saa wanaagsan lay, kaana shayu haadaa ow isman lay haadaa buu. Walaadka nagaadaso nafta ka xabisaas wal fayl haadeen wal hun haadeen. Luq ahaan ictikaaf saasa lerew. Usoo wal hun ay miisaal sheya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay meeray, maa haadihi tamaathiilu. Ilaahay usoo ninku khabran can qowli Ibraahim ninku khabraw meeray. Maa haadihi tamaathiilu, asnaamtan may et. Suuriyaalkan may et. Tamaathiil suuri leeray. Suuro taaliyaal suuree meeldhikaayan aabudaayan gaalada. Markaasa nabagii may la hadlay meeray, maa haadihi tamaathiilu. Suurooyinkan ma eyin, musabriyaalkan ma eyin. Allatii tamaathiilaasoo antum isinba caakifuuna kanagintin lahaa calayhaaw. Korshe kanagintin ma eta eri. Walaan isin korsho kanagintin ma eyin. Kolku maragahayto wala kanaginyin ma sanamu. Sanam korshe lakanagaada kheera mise sharu? Sharu maanaa. Shartiin shar badanaytiyo sanam Ilaahay kheer shay laabud. Kolkun macnaha iigoo nagade kolkun luuqa ahaan. Luuqa arbeed kelimadan luuqada wali langlajeeda wal kheeray haadeen, wal sharay haadeen, nafta meelka xabisto leereeri. Imaamu Shaafic. Alictikaafu luzuumu lmar'i, qof laazimow shay shayin laazimow. Wa xabsu nafsihi, nafsi lmar'i, qofka naftiis xabiso calayhi ala shay ka xabis waay, barran, biran, biran, yani ba kheer waay. Walba kheeree bire lere. Biran samafal kheer lay. Kaana alictikaaf, kaana shayu shaygaas adka ictikaafay tahaada. Aw isman dembi lay haadab. Biran samafal winaag lay. Biran winaag lay.
Kaana shayu haadaa ithman wali haadoo buu. Laakiin sharciyan may lankasay ictikaafu sinin sheena. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray, ithman tiyaning mithaal yahay. Maa haadihi tan ma eta ti atamaathiilu asnaamtan eh. Allatii suuriyaalkan asnaamtaasoo antum isinba caakifuuna nagantin lahaa calayha. Korshe nagantin ma etuu seeriyo. Sanama caabudaasanaw. Laakiin wa sharcan may lankasay ictikaaf. Wa sharcan min jihati sharcin, shareecada jeediya ictikaaf islaamka dhatiis may lankasay. Allubthu huwa ictikaaf. Allubthu nagaasho waay bimasjidin masaajid nagaad min shaksin nagaadaaw. Shaksigaasoo makhsuusin goone biniyatin laka nagaadaaw. Niidaasoo makhsuusatin la goon weeli. Sharciyan saasa ictikaaf lankasaw. Huwa ictikaaf may leeray allubthu nagaasho. Bimadrasatin ma, bibeytin ma, bimasjidin la nagaadaw. Meel masaajid ka magaawaw. Walow habay dhisane gobolkoo mawlaac bahaatoy masaajid ka magaaw inaad nagaad. Ay nagaade qof kasti nagaaday maya, bilaamay xeel qabti ii lan janaabo ka jartii meelo ma fadheed, masaajid ma fadheed, ma ictikaaf koran. Umulka jartii walaas. Ay nagaade min shaksin. Shakhsi kasto dareer maya, shakhsigaasoo makhsuusin la goon waale. Daahire, janaaban ka jar, caadan qabna, kaasa nagaadow. Biniyatin ka nagaad cibaado ahaa masaajidka markii aad galaaso nawaytu lictikaafa niyoodas. Inaan masaajidka nagaado ka ictikaafo niyoodi seeraas. Intii baad roog dareed ajara kiin dareere. Niidaasoo makhsuusatin la goon weelay nawaytu lictikaafa ew. Ahay saasu masalan. Taasa lankasay sharciya. Wa yuqaalu fi tacriifi lictikaafi. Ictikaafka tacriif shay may leeray. Aydan huwa lugatan alxabsu walmukthu walluzuumu. Wa fi sharcin almukthu nagaashuhu fi lmasjid min shaksin makhsuusin bisifatin makhsuusa. Wa yusama alictikaafu, ictikaafka may kale laka magaaway jiwaaran alere. Ay nagaasho jiwaaran yana nagaasho layu. Walaslu asal fiihi fi lictikaafi may asalan aha. Shaygan cibaadaho beyi asala letaa asal she may buwa. Qabla alijmaaci a'immada horta isku waafageena iswaafagowkooda horti eebba may asalan aha qowluhu tacaala Ilaahay golshay. Walaa tubaashiruu n la kulunteen hunna annisaa bilaanta zawjiyaalkiin mubaasharan la samayteen n la kulunteen waa. Walhaal antum isin caakifuuna kuu negin etin filmasaajidi masaajido dhahdiyo ka negintin waa. Isin oo ictikaafkan ka jartaan bilaantin ka dhowaatan yeler. Kolkun wa antum caakifuuna ma aha ictikaaf ini jar aayaddaasaan daliile. Rawad Caa'ishatuna may wiriiday anna nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana nabiyuna umay haaday yactakifu in ictikaafa waadi alcashra alawaakhira tumunka dambeeye ictikaafay min Ramadaana, casharadaasoo min Ramadaan ku mide. Xataa tawafa Allaahu ilaa Ilaahay oobsado huwa nabiya nabag Ilaahay oobsado. Fii kulli sanatin tumun bir yo masaajidka ictikaafa idooshay ku tabaayo. Markii nabag dhimidi bacdishe, huma actakafa aswaajuhu aswaajulmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka zawjiyaal shay ictikaafeen min bacdi bacdi rasuuli, rasuulka bacdi shay. Rasuulka markii dhimidi yoona habahaayan tumunka dembe hoo la deer masaajidka ha galaayan meela nigaade hamiige meela wal derse ka dhisada hamiige meela roogeen ictikaafayan waa. Sunuu cibaaduu kolku. Ee bilaamay masaajid bari gallo, isku her gallo, meelo ictikaaf kuweeldhato. Binaawto maanaa haddiiba megel ban dheehane, gabal goone biye, yani isku fadheedas masaajidku helaas binaawto. Sida hadda masaajidkan oo kale. Xilligii hor may buu ahaa cariiriya jaray dhibaatay nololo cariiriya haytay masaajide. Sala nas fiiriyow lay bilaamay tireedkaas isku tukudaasay saasahayte. Hadduu ako walalan dhisay hinto shareedii hoo barigal bilaan leyba galaasa balkaley. Ictikaafu kortoo fadaas wa. Walictikaafu ictikaaf macruufun kii la kasawaay. Fi sharaa'ici shareecooyinkii balka kasaay shareeciyaalkaasoo asaabiqati ha dhageen. Diintan dhatiya lay islaamka lay mal bilawnee. Shareecooyinkii oo rasuulka qadiimka hayanoo shareecadan islaamka oo islaamiga ee ku horeyti balka kasaayu. May daliilan aha? Wadaalika lidaliili qowlihi tacaala, Ilaahay golshayn daliile. Wacahidnaa, Ilaahay meeray mayn dardaaragnay ilaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim mayn dardaaragnay, wa ilaa Ismaaciila, ariisha Ismaaciile mayn dardaaragnay, lamidin an dahiraa, lamidin dahira, beytiya, beedkay dahira, lidaa'ifiina haan dawaafkan kooyan an dahira, walcaakifiina haan ictikaafkan kooyan an dahiraa leri. Caakifiin maragayto ictikaaf markaasba jariyo.
Warukaci haan rukuucayan kuwaasoo asujuudi sajuudayan andahiraa leri. Ictikaafka kolkun umadoogi hor baa la kala khidaabi, Nabillaahi Ibraahim, Nabillaahi Ismaaciil ba la kala khidaabi jari. Wa huwa ictikaafka sunnatun sunno waay, sunnadaasoo mu'akadatun la adkaay. Aahey, fii Ramadaana, Ramadaan fiishee la adkaaye ictikaafka. Ama sunnatun sunno waay fii Ramadaana la sunaaye, wa fii gayri Ramadaana, Ramadaan keyrshee la sunaaye. Wa fi lcashri walictikaafu, ictikaaf fi lcashri alawaakhiri, tumanka dembe min Ramadaana kumida la ictikaafna un afdalu kii fadl badan waaye minhu min alictikaafi ya ku fadl badan yihi fii gayrihi, gayri Ramadaan. Tumanka dembe ictikaafka haadaw i tumanka hore ama tumanka dhaxda ee Ramadaan, tuman shay hore ama tumanka dhata la ictikaaf, may ku fadl badana tumanka dembe la ictikaafo ku fadl badan. Wa fi lcashri walictikaafu, ictikaaf fi lcashri alawaakhiri, tumanka dembe la ictikaafo, cashradaasoo min Ramadaana ku mid aye, ictikaafkaas afdalu fadl badan minhu min alictikaafi ya ku fadl badan yihin fii gayrihi, gayri alcashri alawaakhir, tumanka dembe keersho ictikaaf haadaa ku fadl badan yihin. Lima may tumanka dembe fadl badi? Lima? Lidalabi leylati alqadri, sharafkii leyladiis dalbowkeeda yan fadl badan yihin. Sharafkii leyladiisa tumanka dembe ya lang maleeye, weliba tumanka dembe haan watarka ee lang maleeye. 21, 23, 25, 27, 29, shantaas hamiinga eed lang rajeeyo. Kolkun ictikaafkaas tumanka dembe mu'akad e, geer hoob lan fiiri tumankaasa mu'akad e. Ama arkaanu, arkaanulictikaafi, arkaanulictikaafi, ictikaaf arkaantiis. Warukaci, Ilaahay ka qooli jamcu raakicin waay. Wasujuudina jamcu saajidin ay ilmusalliina leylin lajeed. Arkaanulictikaafi, ictikaafka arkaantiis, haadihi maxaluhaa. Walikulli ruknin, rukno kastana may leeray shuruudun khaasa ya leeyin. Ama arkaanuhu, arkaanulictikaafi, ictikaafka arkaantiis, fa arbacatun, fa hiya arbacatun, afar waay. Anniyatu niyi waay, wallubthu fi lmasjidi nagaad waay, walmasjidu waay, washaksu lmuctakifu qofka ictikaafa waay. Likulli ruknin lahu shuruudun ureed. Rukno kastana shuruudi leyi. Anniyatu. Wayajibu may waajibeey hoos fiiri fi ibtidaa'i lictikaafi. Ictikaafka bilaawshay may waajibeeyey? Anniyatu waajibaas. Ictikaafka markii bilaawa sameew. May laha ka eri jaray walkas markasta la sheegay. Cibaado kasta markii ada bilaawa siya niyadiya lalakooye ilaa soong mala eraane. Ictikaafkana cibaado ma aha, usuu niyadii sameew. Markii ad masaajid ha galaasu macnaa. Masaajidka markii lutumidgeed aad hageliyaas, markaasa la niyooday, nawaytu alictikaafa fi hada almasjid saacatan, saacateen, yowman, yowmeen, shahran, shahreen, sanatan, waleed markaasay fadaas. Muddo mucayanew. Kolku muddadii mucayanadii hoobada deerta sila fadaay hoob deeru ayto ku tabta. Dhatiroogdu ku tabta gohe. Binaankan bati maaha naga tiyataatan haniyoodasu. Ilaa haddii mutaabac ada tataabuc ada ka nadirto, Ilaahay mayleya 3 saac hariira iniyaan masaajidkan roog hoob erto waajiba kiinagade. Mana baha kort, hooba batuus gohe haddana bilaawtalayu. Ilaa haddii wal oo masquul gudoy walaasan bata maahin. Laakiin ictikaafka hoob adan ka nadirna, falkhiyaaru lakaw. Walaagoo roogas usku bahaas. Hoo fadaas hamiila masaajid ha galaas ictikaafas. Geey hasku ganacsadaas. Hoo fadaas adoo ictikaafka jartantiad bata. Asharko kal masaajidko kale hasku dhugunsat. Hasku nagadaas, laakiin markasta mayla koo fade, markaad ha galaas nii la koytu. Laakiin kan la hariiriyow oo tumanka bere wal fidhiya liley. Fidhiyowkaasoy bishardi ini ada tumankaba fidhiida sharda ma eh, hoob adan ka nadirn. Hoo fadaas geeko baha kortay hanagada korto. Laakiin sida sunnada ee mayb waa roogdalay. Wa ama arkaanuhu, arkaanulictikaafi fa arbacatun waay. Anniyatu niyoosho waay. Wallubthu nagaadow fi lmasjidi masaajida nagaado. Walmasjidu masaajid naftisu. Masaajid la helo la fade ma idee fadheeda ictikaafe maya. Washaksu qof almuctakifu la helo, lan ictikaafaw la helo.
Niyada kolkan reed maybuwa bi an yanwiya almuktha nagaasho niyood fil masjid muddatan mucayanatan masaajidka nagaade. Lima mayn nagaade? Litacabudi cibaadaysadaw, liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: inamaa sixatu lacmaali camal ansaxowshay manuudun biniyaati, wa inamaa likulli imri'in alle maa nawaahu. Walianna alictikaafa ictikaafka wala niilani rugnon ata maybua cibaadatun makhsuusatun waay, cibaado khaasew. Falaa yasixu ma ansaxaw min gayri niyatin niilaang ma ansaxaw, cibaado niilaang ama ansaxaas mayaw, ka salaati niilaang ansaxaase wa ka soomi niilaang ansaxaase mayaw. Wallubthu fi lmasjidi masaajida la nagaaday marki la kalayna falaa yasixu alictikaafu ma ansaxaw ilaa idaa labatha almuctakifu haddii fi lmasjidi nagaado qadran min azamani qadar zamanga nagaado la faday fi lcurfi la gaadi lankan la ero kor cukuufan la ero kor ey iqaamatan nagaasho la faday bixaytu meel yakuunu zamanuhu haadaw habay dheeranay zamanka fawqa zamani duma'niinatiyu qadarkii la xasalaay duma'niino qadarshe mayha biqadri subxaanallaahi walyar ma hayna yo naftii hoob nagaata nagaasho layu fi rukuuci wa naxwihi. Macnaha yani fawqa la fadedehe fawqa zamani duma'niina falaa yakfii qadrahaw qadra duma'niina makaafiya fawqa la fade macnaha. Walmasjidu wala kari mathalan masaajida la nagaade falaa yasixu alictikaafu ictikaaf ma ansaxaw ilaa fi lmasjidi lay ka ansaxe sawaaun lirajuli len haada aw lilmar'ati bilaamay nafti aydiya ka ictikaafa mee masaajida ka ansaxaw. Walaa yasixu alictikaafu ma ansaxaw fii masjidi beyti almar'ati walaa fii beyti rajuli. Rajulka gurishay meelowsu biran eho ku tukudaw bilaamayta meelo biran aya samaysata idiya dhatiya ku tukudaas oo markasta meelo ku tukudaas meelasa ictikaafe ma ansaxaw. Qofkan megalka masaajidka gabalko biranka waaldhadi misqolkooba iska cibaadaysade qolkaasa ka ictikaafe ma ansaxasu. Wa huwa macnaha masjidulbeet may leeraw almakaanu almuctazalu makaan la dheerayaw idda gees ee gabalko ee walaa qowlugo yarka dhisadaw almuhaya'u la diyaariyaw lisalaati lijawaazi takhyiirihi kaas bedelowshee binaa wa mukthi junubi fiihi kan ad haddi oonayo ki cibaadaysadaas haddii fadaad joodarigu hayindhaga hibilay kooy baanteera korto maanaa idii dhati elay ma haddan masaajid managadaw maanaa adoo janaabo qabton meelo fadheede managadaasu maanaa. Walmuctakif way shardeerni wayushtaradu mayl shardiyey rugnog may bua walmuctakifu washaksu lmuctakifu erni wayushtaradu mayl shardiyey fi lmuctakifi kan itickaafaw fii shay halaathatu shuruudin wahiya halaathada alislaam wala shardiye walcaqlu ala shardiye wannaqaa'u can alxadathi alakbar yala shardiye wa huwa aljanaabatu walxaydu wannifaasu axdathu alakbar leeray lanka daahiraad maanaa. Shuruud alictikaafi ictikaafka shardiyaalshay. Amaa shuruuduhu shuruudulictikaafi ictikaafka shardiyaalshay fa sabcatun todob waay. Alislaam wala shardiye faxiinaidin laa yasixu alictikaafu ma ansaxu min kaafirin muku ansaxu. Athaani kan lamaad shardiga lamaad alcaqlu ala shardiye faxiinaidin laa yasixu alictikaafu ma ansaxu min majnuunin muku ansaxu koo waalan walaa min sabiyin muku ansaxu sabigaasoo kayri mumayizin koo walshal soocin hayn waay. Athaalithu kan saddaad wuquucuhu wuquucu lictikaafi ictikaafka dhiyowshee la shardiye fi lmasjidi masaajid dhatis dhi faxiinaidin laa yasixu alictikaafu ma ansaxu fii beytin guri dhatisi wanaxwi naxwi lbeyti guri wala lamid eh madrasado iyo dugsado meelo ka ictikaafay ma ansaxu. Arraabicu addahaaratu daahiraanshe la shardiya min aljanaabati janaaba laku daahiraad oo bilaame lan janaabo qaba ictikaafshay ma ansaxu. Alkhaamisu kan shanaad annaqaa'u daahirsanaan la shardiya min alxayli laku daahirsanaad wanifaasi bilaamay xeel qabta nifaas qabta ictikaafshay ma ansaxu. Asaadisu kan lihaad an yalbatha almuctakifu kanoo muctakifka masaajidka nin nagaado la shardiye markaasaa ictikaafi leera kor meelinki yar calal aqal maanaha fawqa dumaaniinati salaati salaadii xasalowkeeda walku kor e maanaha salaadii xasal salaadaas loo sheemay biqadri subxaanallah walaa ku kor e masaajidka nagaaw. Shardi mayni meelolay fadheetad masaajidka gallo ictikaaf niyooto walaaguda dareerto dhongata ictikaafka kiyan saylay. Asaabicu kan todbaad an yanwiya almuctakifu kanoo ictikaafa ini niyoodo alictikaafa niyoodo waay markii masaajidka galaa naweyto alictikaafa erew ahey sab ahay mayray. Amaa shuruuduhu shuruudul ictikaafi fa sabcatun ahay todobadina suufati samee fa sabcatun ahay.
Mufsidaat lictikaafi, ictikaaf wala fasaadiyaw, haadaa maxaluhu. Haadihi tan mufsidaat lictikaaf, ictikaaf waxyaalihii fasaadiyaay waay. Wayabdulu lictikaafu, ictikaafa buree, biaxadi alasbaabi, asbaabtii attaaliyati la hariiran sababkeediya ku buree. Wayabdulu lictikaafu waa buree biaxadi alasbaabi, asbaabtii toodii oo ku buree, asbaabtii attaaliyati la hariiran ninkooy doonaan maanaa. Alawalu oo kan ictikaafku buriyaw kan horeeyo, aljimaacu ya buriyee, camdan caamidan haalkiin gesadaw jimaaci. Oo lanki masaajidka ictikaafka jari ba bilaameytis jimaaci maa ictikaafkii buri. Walow kaana aljimaacu jimaacga ha bahaadee biduuni inzaalin mina dijiyow sokadiya bahaadoy, mina bay dijinay maana ictikaaf ma dhihine bes leyo, jimaac ma dhihine ictikaafkii buri leyo. Wa amaa dawaaci ljimaaci, jimaac waxyaalihii dadanku weeray oo min taqbiilin bilaamaytis dhongado, bishahwatin on dhongode, wa bimubaasharatin tataabasho e, fa innahaa ina dawaaci ljimaaci jimaacan dadanku weerayaan laa tufsidu hiya dawaacidaas ma fasaadiyaaso alictikaafa, ictikaaf ma fasaadiyaas ilaa biinzaalin mina dijiyow maahin. Fa innahaa ina dawaaci ljimaaci jimaacan dadanku weerayaan laa tufsidu hiya dawaacidaas alictikaafa ma buriyaayan oo tataabato dhongato ma buraw ictikaafka ilaa biinzaalin haddii sin taabadaas mina diji maahin markaas burew. Tanbiihun, haadaa tanbiihun buraarujin waay. Iclam ogaaw ana aljimaaca jimaac wakada almubaasharatuna waa lamid bishahwatin min muctakifin xaraamun inay ogaaw. Yubdilu lictikaafa buryaw min caamidin lankiingasado caalimin ka cilmi leho bitaxriimihi taxriimi almubaasharati ka cilmi leh, sawaa'un jaamaca fi lmasjid ka jimaaca am laaw. May wali limunaafaatihi munaafaati almubaashara, mubaasharadaasa anfiyaas lahu lilictikaafi anfiyaas, ictikaafka jarawaan bilaamaytee tataabade anfiyaas waa. Waxturiza bilmubaasharati tataabasho lari maylku dhoorsaday idaa nadara haddii fiiriyo oo bilaamaytiisa masaajidkii dhatiisan koyto fiiriyo ow tafakara fikiro fa anzala fa innahu ina almadkuura laa yubdilu alictikaafa, ictikaaf ma buriyawha. Walistimnaa'u min dalabow kalmubaasharati almidayu. Walow jaamaca almuctakifu haddii jimaaco naasiyan lilictikaafi faka jimaaci saa'imi lan soomun jimaacu shay naasiyan haal soomaw hilmaamiya falaa yadur walma dhibaw kamaa mara. Mayneeray musanifka raximahullaahu: iclam ogaaw ana aljimaaca jimaac oo lanki muctakifka ahay bilaamaytiis masaajidka ka jimaaci walmubaasharatuna kadaa kalmadkuuriya lamid ataa jimaaci mubaashara bishahwatin bilaamaytee tataabaday shahwi inta taabadi shahwadaasoo min muctakifin lang masaajidka ictikaafan heshay mubaasharadaasoo min muctakifin dheh lang ictikaafi mubaashara ku haadasa shahwo inta taabadaw bilaamaytiis ama masaajidka dhatiis bilaamaytiiska jimaacaw xaraamun xaaraam waay. Yubdilu huwa jimaacgaas i mubaasharadaas shahwo linta taabadi buriyaayan alictikaafa buriyaayan min caamidin haal jimaacgaas ku ahaadiya buriyaayan koongasadi caamidkaasoo caalimin ka cilmi leh bitaxriimihi taxriimi aljimaaci jimaacga xaaraamnimadiis ka cilmi leh usoo jimaac xaaramna ka cilmi leh lang muctakifa walma jimaacu xaaramu ogi ya jimaaci ictikaaf shay burew. Hadda moodo qaboysado haddana ictikaaf maramaad haniyoodu horman weda kor. Sawaa'un mustawun may basimina jaamaca fi lmasjidi layka jimaaca masaajidka baqolko kuyaali layka jimaaca am laa usla idan baha meelo layka jimaaca ba sawaa'un layu. May wali limunaafaati munaafaati aljimaaci jimaacgaasa anfiye lahu lilictikaafi anfiyew lang muctakifu le haddana jimaacu suurtagal ma eh ma ictikaafsan anagdaas. Waxturiza bilmubaasharati tataabashal eri mayliku dhoorsaday camaa idaa nadara almuctakifu kanoo ictikaafsan haddii fiiriyo ow tafakara fikiro reed fa anzala huwa muctakifkii saas kamana dejiyo fa innahu shaaniye laa yubdilu huwa jimaacgaas fa innahu shaaniye laa yubdilu huwa madkuurkaas mubaasharada ee fiiri layna eh alictikaafa ma buriyawha. Walistimnaa'u kalmubaasharati.
Walistimnaa'u mina dalabow lankii muctakifka haayee mina dijiyey mina isku sheeni. Kalmubaasharati mubaashara yalmiday xaaram waay. Hoob sitaabado mina saasa kubata ictikaafshay burew maana. Walow jaamaca almuctakifu muctakifka haddii jimaaco naasiyan haal hilmaansanyi lilictikaafi ilaa aakhirihi. Wallahu aclam.